Insha Allahu tacaala. Saaka waxaa jira dagaal dhacay oo runtii bilaabmay 6dii aroornimo. Dagaalkaas oo ka bilaabmay fariimihii shalay laga qabsaday maleeshiyaadka argagixisada ee khawaarijta ee SNM iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo ciidankeeniya. Dagaalkaasi maanta ma ahayn dagaal infantrygu ay is arkeen ee wuxuu ahaa dagaal la isu adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan. Dagaal wuxuu ahaa tiknikada ee la isu adeegsaday. Dagaalkii infantrygu shalay buu ahaa. Dabcan muddo badan buu socday. Duhurkii mar buu yar qaboobay, haddana galabihii buu toos u bilowday. Ugu dambeyn 6dii maqribnimo ayuu dagaalkaasi qaboobay oo u istaagay. Runtii khasaare badan baa jira xagga argagixisada. Innaga khasaare badan inama soo gaadhin, laakiin xaggooda khasaare aada u badan ayaa jirta oo meydkoodii baa hadda ilaa hadda yaal. Goobo badan iyo saldhigyo badan baa laga qabsaday maanta. Go-doon bay caawa ku jiraan. Xarumo badan ayay ciidanku tageen oo runtii ay kusii fideen. Dagaalkii maanta waxaa la odhan karaa guul weyn baynu ka keennay, maadaama dagaalka guushiisa iyo guuldarradiisu ay tahay ninka goobta qabsada ayaa mar walba guusha leh. Marka goobtii innagaa qabsanay iyo goobihii ay fadhiyeen, insha Allahu tacaala meelo badan oo aynan jooginna maanta waynu tagnay oo waynu gaadhnay. Taasi waa taa. Runtii waa soconaya dagaalkani ilaa deegaankan looga sifeeyo cadowga iyo maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Kalsooni ballaadhan ayaanu ku qabnaa ciidankayaga, capacitigooda, saanadooda, khibradooda, tababarkooda, niyadooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi waa taa. Cadowga khasaare badan baa soo gaadhay. Runtii gaadiid waa laga gubay oo hal gaari waa lai xaqiijiyey oo muuqaalkii iyo sawirkii waaba laysoo diray. Waxaa weeye dhimashadu xaggoodu aada buu badan yahay. Nin ciidanka xaqudararka waxa uu ii xaqiijiyey 50 nin oo meeda inuu tiriyey, 50 meeda inuu tiriyey. Marka runtii khasaaruhu waa xaggooda marba marka ka dambeysa waa uu sii fidayaa. Waa iyaga waxaa dilaya waa marka koowaade xaqa inay xaqdarre ku socdaan, waa marka labaad dhulkii ma kala garanayaan, dhulkii deegaankoodii ma aha, waa marka saddexaad ciiddaa ka hiilinaysa, ciidda ayaa ka hiilinaysa. Waa caruur beene iyo beenawaasnimo iyo been iyo walaaho loogu soo akhriyey iyo dowlad baa tihidiin iyo jamhuuriyad baa tihidiin iyo xuduud baa lasoo xoreeyaa fulaan fulaan. Meeshan biyo laysi sii maayo, meeshan hilib lasii sii maayo, meeshan dhamac baa kulaalasa, dhamac dhamac. Wiilashii boqolaal sano ka hor gaaladiisaan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku timid, waxa weeye shuhadadii afka ciidda u daray ee dalkan ka xoreeyey, caruurtoodii iyo dhashoodiiba halka maraya. Haddii la fariyo Soomaali waa geed labka Soomaali marka la fiiriyo waa Daraawiish weeye. Kuwaasay soo hor fadhiisteen, waxaana ka dambeysay ham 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 ham. Taasi waa taa, xaaladdu halkaasi maraysaa. Magaalada waxay ku garaacayaan madaafiic dabcan oo ay kaga garaacayaan Gooja Cadde. Waa la soconaa tiradooda iyo madaafiicda haystaan, inta tirada yihiin, waxa ugu jira waa la soconaa. Magaalada madaafiic badan bay ku garaaceen, waxay adeegsanayaan madaafiicdaas. Dagaalkii kafool kafoolka ahaa ee infantryga ahaa ee kii technicadana waxba waa qaadi waayeen. In iyaga lasii durkiyo oo lasii rujiyo mooyaane waxba uma soo kordhin. Waxay go-aan ku gaadheen inay magaalada gubaan. Argagixisada khawaariijta ee SNM, ee jabhadda SNM, waxay haddii alla kuron yahay go-aan ku gaadhay Laascaanood inay gubaan. Meelo badan bay duqeeyeen oo cisbitaalku ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay xaafadaha kala duwan, oo ay ka mid tahay masaajido. Waxaa jira oo ognahay oo aan dabagal ku haynaa koox magaalada joogto hagaysa oo goobaha ku dhex jirta bulshada. Waxaase ballan idinku qaadaya goorta aanu gacanta ku dhigno shabakadaasi.
Ilaahay baa igu og inaysan ka dambeyn doonin kuwii waxa weeye meeshaas joogay ee hore iyo argagixisada waxa weeye ka tirsanaa, inaanaysan waxa weeye haddii Alla kugu ron yahay aanay ka dambeyn doonin. Waayo ninka basaaskaha ee jaajuuskaha ee cadowga u shaqeeya, kuwa xabadda sita ee dagaalamaya isagaa ka xun, isagaa ka xun. Marka insha Allah khubro iyo sirdoon ba hawsha gacanta ku haya. Waxaa jirta meelo badan oo madaafiicda ay beegsanayaan, waxaana ay u badheereen dagaalka ay kula jiraan deegaankan iyo cadaawatinimada ay u hayaan bay muujiyeen. Nin fulay ah unbaa madaafiicda rida. Nin geesiga waxaa lagu yaqaanaa oo awood isku hayo inuu dagaalamo, inuu gobonimo dagaalamo, inuu xaraga dagaalamo. Marka taasi waa taa. Waxaa jira meelaha la weeraray waxaa ka mid ah oo kole madaafiicda lala dhacay gurigii annaga, gurigaygii, gurigii aniga qoyskayga. Kolley meelaha la bartilmaamaystay ayuu ka mid yahay oo runtii madaafiicda lala dhacay. Laakiin wuxuu la mid yahay guryaha kale ayuu la mid yahay, dhammaantood cagta mariyaan leena. Tallaabo kasta oo cadowgu qaado oo ay magaalada waxa weye ku gubaan oo madaafiic ula dhacaan, halgankan iyo gobonnimo udirirkan shidaal buu kusii shubaya. Magaalada shacab badan ma joogaan, dadkii waa ka baxeen, waxaa ku sugan waa ciidankii iyo dadkii marka howlwadanada ahaa ee diyaarka u ahaa difaaca dhulkooda iyo deegaankooda. Marka waxaan leenahay waxaad rabtaan duqeeya, laakiin waxaad ogaataan oo aad niyadda gelisaan inaanay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera aanay dhisnaan doonin. Magaalo waxa weye madaafiic lagu garaacana magaalo madaafiic lagu garaaca yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Taa ku biicaba dagaalkana siduu u bilaabo, wax waanwaana, wax wada hadala, wax xabad joojina oo dhacaysa ma jirto ilaa meel aan ognahay ciidanka argagixisada khawaarijta la geeyo, oo weliba aan baryo lagu geynay, awood iyo cududooda la tusay awooddooda. Wax wada hadala oo aan diyaar u nahay ma jirto. Cadaawadaas la muujiyey ee ay garteen maanta shirka ka dhacay gurigii Morgan ee Hargeysa ee ahaa waa inaan magaalada go'doominaa, waa inaan internetka ka jarnaa, waa inaan haddii Alla kugu ron yahay waa ka fulaan fulaan, waa inaan ciidanka awoodda badan gelinaa, waa inaan gacan bira ku qabanaa, oo ganacsatadoodii ay ku jireen oo culimmadoodii ku jireen oo cid u kala hadhay aanan jirin. Waxaan leenahay soo socda, aad baan ugu farxsanahay inaad isu timaadaan, dagaalkaygana ay u midowdaan. Annaga wax kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan halgankayga shidaal bay kusii shubaysaa. Aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay halkii raggii hore aad waxaweye soo dirsateen ee aad reeraha iyo xaafadaha aad ka soo kaxayseen, aad beenta u sheegteen, halkii baad mari doontaan insha Allahu tacaala. Iyagana waa taas. Waxaan rabaa reer Sooliysanaaga inaan u xaqiijiyo waxa laydinku tashaday waxa weye waa in laydin qabsado, waa in laydin gumeeyo, laakiin sidaad uga dagaalanteen ee aad maanta diyaar ugu tihiin hal naaskeed ninka gaadha uu qorigiisa caaradiisa u wato ayaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Maanta guulihii dhacay waad og tahay, dowladdii Soomaaliyeed baa idi aqoonsatay, idi taageertay, go-aanadii ismadiinni baa maanta shaqeynaya, waxaad idinku tiraahdaanba maanta soconaya, magaaladiinni gacantaad ku haysataan, cadowga go'doon baad geliseen, waad la dagaalanteen, waad ka adkaateen. Waxa weeye maanta talada iyo go-aanka aad leedihiin baa shaqeynaya. Waxa weeye waxaasna iskama imaan, waxay u timid naf iyo maal baad u hurteen difaaca dhulkiina wey. Haddaydan idinku naftiina hurin oo aydan dagaalamin, gobonimo mayd hesheen. Marka ha loo diyaar garoobo insha Allah, diyaarna waa loo yahay difaaca dhulkeena iyo deegaankeena. Haddii kuni nagaga dhimanayso, diyaar baan u nahay inaan dhulkeena aynu difaacano insha Allahu tacaala. Aslam wasaan sheegay, culimadoodii iyo shiikhyadoodii iyo ganacsatadoodii waxay usoo tafaxaysteen iyagoo qabiila oo idoora in ay soo weeraraan reer SSC oo ay duulaan qaawan kusoo qaadaan. Marka waan soo dhaweynaynaa qaniimadaan, soo dhaweynaynaa hubkoodaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa qaniimo, qofkii ku dhinto waa helo janno, kafan la kafami maayo, waxa weeye la dhaqi maayo, waa ehlu janna wey, kabaha jannada looga bixi maayo.
Ka iyaga xaggooda ka socda ku dhintana waa ehlu cadaab. Adduunkana waxa weye cadaab buu, waxa weeye aakhirana cadaab buu tegaya, meydkiisana aboorka iyo waxaa cunaya iyo haddii Alla kuuran yahay iyo dhurwaag. Hadda meydadkooda waa yaalaan, cid caasta xitaa ma jirto. Dhurwaaga unbaa usoo tegay, dhurwaaga nugaasha aad buu uga macaashay. Annaga Laascanood waa dhisan doonaa magaalo qurux badan. Waa dumaysaa baa laga haya hadalkooda. Dumiyaan leynaa, dumiya, waxaad haysaan sii daaye, waxaad haysaan sii daaye. Diyaar baanu nahay. Waxaa weeye Hargeysaba 1989kii ama Muqdishoba 1989kii, 1991kii bartay joogtay maanta ma joogto. Waxaa weeye magaalo kasta oo dunta waa la dhisi, waana qurux badnaan doontaa, laakiin waxaa u hari doona dadkeeda mar waliba. Hanti ummadani ummad laandheera ah oo dal iyo dibadba jooga oo Ilaahay wax u dhiibay, oo waxa weeye marka la fiiriyo dadka de ganacsatada ah ugu dhaqaalaha badan ku jira, qurbo joogtoodu ay yihiin dad waxa weeye maal iyo dhaqaalaba haysta weeye, waa ku filan yihiin magaalo qurux badan, cadowga laga sifeeyey, xorriyad ku nool, calanka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed uu ka babanayo, calanka Khaatumo State of Somalia uu ka babanayo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu nabad ku tegayo bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaanu suuliga ku ridanaa fikirkii xagjirka ahaa ee argagixisada jabhadda SNM ee ahaa gooni goosadka. Fikirka cidda hamka siisay liqda waa inaga wey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidoo kale dadka gurmadka ee shacabka ah ee magaalada ku sugan. Waxaan leenahay waa inaad mar walba diyaar ahaataan oo adeegyada kala duwan ee waxaweye ee gurmadka aad si tamaltaalin leh oo toosa aada ula gaadhaan insha Allahu tacaala ciidanka, oo aysan kala go-in. Ciidanku aad buu badan yahay. Waa in waxa weeye xagga saanada iyo wax walba insha Allah halkaas aynu iska xaqabtirnaa. Taasina waa taa. Ciidanku iyaga fari maayo. Ciidanka waajibaadkooda waa garanayaan. Halkan fariin uga fari maayo ciidanka. Ciidanka waan ogahay, waan ku kalsoonahay, xiriir fiicanna waa la leeyahay, waa maasha Allah. Iyagu waa alxamdulilah runtii, iyaga fariin fari maayo. Cadowgasa mid baan rabaa inaan u diro. Cadowga waxaan leeyahay argagixisada, war kulley waad dhammaanaysaan, waa ognahay, waad dhammaanaysaan, waad baaba'aysaan. Waxa weeye waa o baad ku jirtaan, afarta konaa laydinka fadhiyaa, dhul iyo deegaan aan idin lahayn baad ku dagaalamaysaan. Waad ogtihiin saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey waad ku jabteen, kuwa kalena waad ku jabi doontaan. Waxaan leenahay nin waliba reerkaagii la hadal, nin waliba reerkaagii la hadal, oo waxaad ka codsataa haddii deyn lagugu leeyahay deyntaadii in lagaa bixiyo. Haddii aad waxa weye caruur ka tagtay, caruurtaada aad u reebtaa waxa weye wixii beeri lahaa iyo wixii aad waxa weye aad uga tagi lahaydba. Sababtoo ah maanta waxaa kuu bannaan waa geeri uun, wax kaloo kuu bannaan ma jirto. Sababtoo ah haddii dhaawac lagu qabtana waa la si kala leexinayaa oo waad ogtahay. Haddii aad dee dhimatana waad ku dhimatayba, meel aad uga badbaadaysa ma jirto. Xilligii digniinta lagu siinayay ee ah war ka soo bax waa soo dhamaatay. Maanta waxay maraysaa xilligii fulitaanku la fulinayay waxa weeye awaamiirta jamaahiirta ayay maanta maraysaa. Marka iyaga intaasaan leeyahay dardaarma. Waxa weeye afarta kone waa laydinka xigaa, wadooyinkaad marayseen iyo dhulkaad marayseen dhul dhulbaanta weeye. Marka Ilaahay u toobadkeena, ragcada iska tukada, kolley waxa weye aakhirun baad u socotaan. Iyaga taasaan leeyahay, sababta waxa weeye meel aad ku badbaadaysa ma jirto. Hubkan iyo rasaastan waa ka dhamaanaysa, meel lagula soo marayaan jirin, meel gurmad kaaga imaanayaan jirin, meel cid kaaga soo gurmanaysaan jirin. Waxa weeye waayo waxaad ku jirta candha dhexaad ku jirtaa, saatadeed iyo dhul iyo deegaan aadan lahayn aad kusoo dooshi. Marka waqtiga taariikhda aynu sheegi doonto insha Allah, dadku waxay aada uga cudur daarteen inaan meyd kala duubin oo waxa weeye la asturo, laakiin waxaan rabaa in ummadda u sheego meyd la asturo inagama dhexin argagixisada jabhadda isana. Meydka waa la duubayaa, waa la duubayaa, meydka waa la duubayaa, adduunka caalamka la tusayaa, dhul iyo deegaan aanaysan lahayn inay ku soo duuleen. Naxariis qofkii naxariis ku jirtay oo calool naxariisa ku jirtay iska seexo, beerkaana madow, wax naxariis la yidhaahda ma jirto, waa la duubayaa.
Waxa weeye weliba anigu waxaan ka jeclaan lahaa, waxa weeye sidaas si ka daran baan ka jeclaan lahaa ahay, laakiin waxaan aaminsanahay dhowrasho badan bay sameeyeen. Arrin baa jirto aan rabaa inaan idila wadaago oo maanta ka dhacday maqribkii xerada Gooja Cadde. Iska horimaad ciidanka dhexdooda ayaa ciidanka dhexdooda islaayay. Niman Gadaboorsiya, horena waa idinku sheegay, ayaa go'doon ku jira. Nimankaasi waa la khasbaa oo waxaa la yidhaahdaa dagaalka gala. Aad bay uga xumaadeen madaafiicda magaalada lala dhacay. Waxay diideen inay dadkaas guryahooda ay madaafiic la dhacaan. Iska horimaad baa markaa dhacay, rag Gadaboorsiya lagu laayay. Warkaas waa war xaqiiqa. Qaar badanna way iska dhaawaceen ciidankoodii, qeyb badanoo Gadaboorsiya way ka baxsadeen xeradaas, way ka baxsadeen. Waa xaqiiq wey warkaasi. Waxaa noo xaqiijiyey dadkii ay la kulmeen xilliga ay socodka ahaayeen. Goobaha ay tageen iyo meelahay joogaan cidna u sheegi maayo, waa arrin sir weeye. Laakiin arrintaas saakay dhacday. Beesha Gadabuursiya ee sharafta leh runtii xiriir badanna way la soo samaysay. Waxay sheegeen inay raalli ka ahayn wiilashoodu dagaalkay ku jiraan. Dadka Boorama ka hadlayana ay yihiin de kuwii Dhulbahanta uu iska caydhiyey ee horgalada ahaa, ee iyaguna ay horgaladaas kale leeyihiin. Inaanan loo qaban kuwa Boorama ka hadlaya ee ciidan hebel baanu taageeranay fulaan fulaan, taasna waa ka qabanaa, waa ka guddoonnay. Waxaan rajeynaya inay iyaguna si qabiiliyan u hadlaan beesha Gadabuursi oo ay u caddeeyaan wiilashooda inay uga soo baxaan dagaalka, uga caddeeyaan inaysan raalli ka ahayn. Waayo Gadabuursi waxba iskuma hayno, waa wiilashaydii, waa dadkayagii, waa dad aanu siyaasadda Soomaaliyeed ehel ku nahay, ta Islaamka aanu waxaweye walaal ku nahay, isku qadiyadii, isku mowqif nahay, isku duruuf nahay. Marka fariimahaasi ay soo gaarsiiyeen, waana ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Gadabuursi waxaan leeyahay, dadka deegaanka ciidanka Gadabuursi ay soo goosanaya kasoo baxa la soo dhaweeyo, nimankana si nabadgelyo leh ha lagu ambabixiyo. Waxaan leeyahay kuwa kale ee ehladoodu ay weli ku sugan yihiin ee wiilashoodu askarta khawaariijta argagixisada jabhadda SNM, iyagana waxaan u dirayaa in ay la hadlaan wiilashooda oo ay kasoo saaraan. Sababta waxaa weeye de xaguu ku dhimanaya maanta wiilka Gadabuursiye agoonka noqonaya aabihii? Xaguu ku dhimanaya? Mboro buu ku dhimanaya? Ma Lughayuu ku dhimanaya? Ma Seylac buu ku dhimanaya? Ma Gabiley buu ku dhimanaya? Maya, wuxuu ku dhimanayaa dadkii ay ehelka ahaayeen, ee siyaasadda ehelka ku ahaayeen, islaamnimadu ka dhexaysay, ee tolka ahaayeen, ay xulafada ahaayeen ayaa lagu khasbay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah askar badan oo la khasbay baa jirta oo khasab dagaalka lagu geliyey. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii shalay dagaalka la geliyey ee barnaamijkii ay iyagu ku sheegeen shaqo qaran. Anuu shaqo qaran ma odhanayo, waa barnaamijkii dhalinyarada lagu haleynayey ee waxa weeye Abaarso 2 ayay waxa weye hadii la ku ron yahay khasbeen. Wixii ka dhacay waa ujeedaa shalay, waa arkaysa. Waxaa ugu badan ee uu ninkaasi laayay Muuse meesha keenay waa caruur ilaa 30 ilaa meelahaas u dhexaysa 25. De waa lagu leefay. Deegaanka dhulkoodii maaha, ma kala yaqaanaan. Xabadda qorigun baa lasiiyey, ridon baa layidhi, hahe, ridon baa layidhi. Dhulkii ma garanayaan, waa caruur weeye. Waxaa laga sheegay inay Garxajis badnaayeen baa laga sheegay, oo rasaastii iyo gurmudka xaggoodii uu ninka la yidhaahdo Nuux Taani waa fakerayaan. Muuse Bixiyo Nuux Taani laba nin oo caqli badan wey, waa Habar Awal wey. Waxay meesha ku laayeen waa Habar Jecle iyo maxaan ku sheegaa iyo Garxajis. Waxay meesha ku laayeen labadaas weeye. Sababta waxa weeye iyagu waa caqli, dadka ay iska horreysiinayaan iyo guutooyinka ay horreysiinayaan si loogu soo leefo waa Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Iyaguna waa iska garan waaye, waa iska galeen. Rasaastii baa ka dhamaatay, xabadii dee waa lagu leefay. Welal carbasano jamaahiiro waxaa weeye carabki waxa weeye waxay arkaanba sidaa u muudsanaya baa jira oo reer SSC oo aan cidna u turayn oo carbasan carbisan. Wallaahi bilaahi to mid kasta ciilku halkaa joogo, halkaa oo ku ciil baxaya. Arrimahan aadka ula yaabanayay ee tacajabkii la noqoto waxaa ka mid ah nin ka mid a ciidanka oo rag ay asxaab ahayn isla soo jabhadeeyeen oo halganka isla soo bilaabeen kacaanka buluugga ayaa la yaraxm ka mid ah raggii shalay ku geeriyooday dagaalka. Isaguna best friends bay ahaayeen. Maanta wuxuu sameeyey dagaalka ku jiray, isaguna waa rag wada dagaalamayeen buu ahaa. Wuxuu sameeyey dagaalkiibuu galay. Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo laba dul jooga meyda oo argagixisada ah Ayuu kusoo duubay walla inaadeer walla saaxiibkii buu yidhi shalay shahiiday, walla maanta waa ka gamaaya mar haddaan laba noocaas u dilay. Dagaalka halkaasuu gaaray in qofkii iyo saaxiibkii la dilana uu halkaa u tagay siduu uga soo aargodi lahaa walaalkiisii uu jeclaa, siduu ugu soo aargodi lahaa wiilkii iyo walaalkiisii uu jeclaa ee ay halganka wada wadeen. Halkaas hawshu maraysaa. Waxaan qabaa meelo dhaadheer bay tegi doontaa. Waxaan qabaa cadaawadani waxay tegi doontaa in maatada inaan laisu sii deyn, maxaysta inaan laisu sii deyn, maanta doox inuu dhaco, gawaarida in layskala dego. Cadaawadaasna Muuse abuuray iyo argagixisada jabhadda Islaam. Kuwa caqlilaawaha ee uu wado ee waxa weeye annagana soo xiga, iyaguna waa iska garan waayeen, laakiin way gelaysaa, way dhacaysaa iyaduna. Hay, waayo colaad buu geliyey aan dhammaad yeelanayn, colaad xun oo fool xun oo runtii gacmaha laysgelin doono oo aanu ka dignay. Waxa weeye maxaan kuu sheegaa, waxa weeye waa colaad uu ka shaqeeyey weeye. Marka waa soconaysaa. Mar haddii digniinihii aanu siinay uu ka joogi waayo, war ka baxa ciidankiina oo ismada iyadu hadleen, adeer waxa weeye gacan baa laisula tegaya, adeer waa la cibaadaysanaya, wallahi nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Aniga especially Cabaas ahaan aad baan ugu faraxsanahay halka hawsha hadda meeshay marayso, hawshu meeshay marayso aad baan ugu faraxsanahay. Hurdo aan weligay seexan baan hadda seexdaa, waayo waxaan ogahay tolkay oo midoobay oo cadowgooda midoobay, waana guulaha aynu gaadhnay bay ka mid tahay. Maanta inaynu waxa weye hal meel xabadda ka wada ridano, in maanta iyo door iyo argagixisada jabhadda Islam ay keligood yihiin oon qof dhul baahantaa oo tarxa aanu jirin oo dagaal kula jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilasheennii mushaharka ka qaadan jiray ee iyaga la joogay inay maanta inaga barbar dagaalamayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagahay qaadan jireen la siin jirayna waa lacagahoodii bay ahaayeen oo cashuurtii deegaanka dhulka laga qaaday ayay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya lacagihii ay labada 2 million ka ahayd iyo 3 milyan ahayd ee cashuurtii ee baadii dadka ay ka qaadan jireen inay istaagtay, oo maanta alxamdulilah dadka deegaanka ay ku noqotay, ay ku dagaalamayaan. Taasna Ilaahay baa alxamdulilah, Ilahay baa maanta iska leh. Lacagahaasoo Burco iyo Hargeysa lagu dhisi jiray, booliiska Hargeysa Burco la gelin jiray, taasna waa dhammaatay. Haddii aan qiyaaso meelo daran baa la iskala dhacaya, aakhira la isu dirayaa. Waxaan aaminsannahay inaanu xaq ku taagannahay. Qur-aankaa lagu sheegay, culammada Soomaaliyeed baa noo fududootay. Waxaa weye xaq baanu ku taagannahay, waayo gurigaygii baanu difaacanaa, dhulkaygii, hooyooyinkii baanu difaacanaa. Laakiin kasoo duula madluumka ah kaasaa waxa weye xaqdarro ku socda, xaqdarro kaasaa ku socda. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, guul weyn baad gaadheen, waad guulaysateen maanta, maasha Allah. Waxaad midnimada ay wadajirka ku gaadheen, waa midnimada ay wadajirka waxaad ku gaadheen, waa isku duubni, waa kalsooni, waa inaad waxa dhimashada ogolaateen, waa inaad ka midaysan tihiin cadowgiina. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nolol wanaagsan baa ka dambeyn doonta, farxad baa ka dambeyn doonta, wanaag baa ka dambeyn doona insha Allahu tacaala. Murugo badan, culays badan, fudeed badan baa ka dambeyn doona. Dadku waa dhimanayaan, dhimashadu waa ina daaweyne. Haddaa la dhintaa, beri baa la dhiman doona, saada baa la dhiman doonaa, iyadoo waxda dagaal jirin baa la dhintaa. Ka hor baa laynaga dhimanayay, wiilashana la leynayay oo haldoorkiina magaalada lagu leynayay. Laakiin 1000 qof oo gunnimo ku noolaata, gunnimo oo la gumaysto oo la baabi'iyo, 100 qof oo sharaf ku noolaataa fiican. Aniga waxa weeye waxaan qabaa aragtideeda, intii aad gunnimo ku noolaan lahayd, gobonimo waxa weye gobonimo ku noolo. Gobonimadan hadday geeri ku xiran tahay, u dhimo oo nafta u hor. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku booriyo, haldoorkiina baa la laayay, dadkiina baa la laayay. Waa ujeeda cadaawadan muddo badan ka hadlayay maanta ay muuqataa. Waxaa madhaafiicda idiinla dhacay oo kuwii madaxa idiin duuban jiray, madaxii laidin duuban jiray waxaa lagu bedelay madhaafiic baa lagu bedelay. Marka waa ku filannahay, capacity-geedaan leenahay, awooddeedaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa alxaq, alxaq baynu ku taagannahay. Ilaahay ciidankeena ha inoo barakeeyo, wiilasheena Ilaahay ha inoo barakeeyo, aynu garab iyo hiliyo hoob baa u noqono. Runtii cadowgu waa jabay, been idiin sheegi maayo, cadowgu waa jabay. Muddo kooban oo aan fogeyn oo aan maalmo ahayn insha Allahu tacaala cadowga dhammaan waa ka sifeyn doonaa deegaanka. Waxaana imaan doonta insha Allah iyadoo cadowgu furfurmay, cadowga gaadiidkiisa la qabsaday, Wax waxa weeye lagu cibaadaysto iyo wax nolol lagu qabtay iyo wax gaadiidkooda la qabsaday inay isugu bixi doonaan insha Allahu tacaala. Bay isugu bixi doonaan, waa xaqiiq, waa inay siday ku socota insha Allah. Marka wax dhulka naga yaala ma jirto. Hay, haddii ay dad badan moodi jireen inay wax la hadhano magaalo la duqeeyo, ayay dadkan war duqeeye, war guba gebigeeda guba, hay guba, waxaad haysaan sii daaya, waxaad gantaal iyo waxaad madaafiic haysaan sii daaya, haba ha garanina, wax alaale waxaad sii daysaan iyo magaalada gubtaanba waxaa weeye waa la isaga dambeyn doonaa. Fulay iyo nin jabay iyo nin aan waxa weye waxba gacanta ku hayn baa madaafiic adeegsada, laakiin ninka wax isku haya waa ninka dagaalamaya, infantry ku dagaalama, waa ninka haddii alla guuran yahay waxa weeye ragga soo hor fadhiista. Laakiin nin marfac ridaya, maantadii maxaystii dhakhaatiirtii weeraraya, waa nin laga adkaaday un weeye. Marka alxamdulilah, waa idin hambalyeynaya ciidanka xaqudirarka, dadka runtii haweenka ee dhakhaatiirta, wiilasha dhakhaatiirta, iyagana waa u mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ee hayaan insha Allahu tacaala. Hawsha wada walaalayaal, nin waliba meel halganka kaga jira, taariikhda idin xusi doonta. Walaalayaal, waxaanu rabnaa oo inaynu difaacano magaceena iyo sharafteenna. Innagaa walaalaa, innagaa wada dhalanay, waxaanu difaacana sharafteenna iyo cirdigeenna. Muddadii bisha ahayd Laascaanood bal wanaaggii iyo quruxdii ay gashay bal fiiri, bal ummadii quluubtooda la mideeyey bal fiiri, bal ummadii kala xidhneeda sixirka lagu kala xidhay ee shakiga lagu dhex abuuray ee walaalaha ahayd ee reer Sool ee wada degnaa bal fiiri. Maanta hal goob bay ka wada dagaalamayaan, dhiiggay isu shubayaan, waa isu gurmanayaan. Wanaaggaa iyo isjacaylka iyo gobonnimada muuqata fiiri. Waxay ku timi walaalayaal waa midnimadaad muujiseen, waa markii laydinka dhex baxay, waa markaad idinku isku hadheen, waa markii caqligiinu soo laabtay weye. Marka waxa weeye argagixisada jabhadda SNM waxay ku celceliyeen waxaan la dagaalamna argagixiso. Ma waxaad wadaan laga bari laga badi. Anaa 2020-kii waxaan idhi nimanka markaan fikiray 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 qaabka madaxduubka dadka ugu laayaan iyo sida dadka ay u laayaan iyo hogaamiyaasha argagixisada Al-Shabaab ee ay ka tirsanaayeen, aan nimanka magaca loo raadiyo, magacan ay sheegtaan halaga bedelo. Waxaan idhi maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Waxaan runtii aad anigu aan u bogaadinayaa magacaa in la qaatay, dadku ay ugu yeedhayaan. Ma yaanu jirin qof magacaaga hadda ay sheegtaan ugu yeeri karaa. Nimanka waxaa la yidhaahdaa maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM, maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Ha soo wada qora dhammaantiin, dhowr boqolka ay daawanaya, maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM, maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM. Marka waa mahadsantihiin, khayr badan insha Allahu tacaala. Anigu sidii baan usoo jeedaa runtii, dagaalku maalintuu bilowday ilaa hadda waa soo jeedaa, ma seexan, waayo shaqo badan baan gacanta ku haynaa, hadhay habeenba dee waa muhiim. Insha Allah dee waqti hurdaa ma jirto. Markaanu faralka iska ridno, markaasaanu insha Allahu tacala cadowga deegaanka laga xoreeyo oo dalkan iyo deegaankanba dadkii lahaa gacanta loo geliyo, ay gacanta waxaweye ay gashtaan. Markaasaanu insha Allahu tacaala aanu seexan doonaa, markaasaanu nolosheeda kale aanu raacan doonaa, markaasaanu insha Allahu tacaala geli doonaa noloshii kale ee asaasiga ee kala duwaneed. Markaasaanu ku noqonaa insha Allahu tacaala sidii wanaagsaneed. Laakiin haddeer waxa weeye furin dagaal baanu ku sugannahay, dagaal baanu ku jirnaa. Dadka qaar waxay moodaan oo aan rabaa qofka xabadda kaliya ridaya. Xabadda waa run, mudnaanta koowaad waxaa leh qofka dagaalka ku jiraa leh, laakiin mid ogaado, miidiyuhu waa awood weeye. Miidiyuhu waa dagaalka meelaha koowaad weye. Haddaan miidiya jirin, dagaalku halkaa iyo darajada ma gaadheen. Mar walba waxaa mudnaanta leh oo halganka dhabta ka ah wiilka furinta dagaalka ku jira ee xabadda ridaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya. Kaasaa mudnaanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad iyo tobnaad iyo ta afraad ba isagaa leh. Laakiin waxaa isagoo meesha ka maqnayn ninka miidiyaha ka dagaalamaya, isaguna waxa weye qeyb weyn buu ka ahaa. Aniga waa isku dayay inaan wadankii tago, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xaqiiqadii been idiin sheeg maayo, tigirku xitaa waa goostay. Bishan hadda lasoo dhaafay, January 22-keedii baan rabay inaan dhoofo oo aan tago.
Dalkii, laakiin talooyin ay soo siiyeen runtii xubno oo dalka ku sugan oo aan halganka qayb ka ah oo jamaahiirta ka mid ah, waxaa laygula taliyay inaan soo bixin, sababtoo ah shaqadan miidiyaha haddaan Laascaanood imaado dhulka way adkaanaysaa in miidiyaha sidan hadda aan uga hadlo kale update dadka uga dhigo, sababtoo ah media waa meesha dadka laga baraarujinayey, waa meesha dadka lagala talinayey, waa meesha ummadda waxa weeye laga baraarujinayey. Marka haddii qof shaqadan qabto kale aan heli lahaa, runtii waa 100% waxaan jeclaa runtii 100% inaan dalka imaado oo runtii maanta anigu aan wallahi ka barbar dagaalamo dadkaas, reality inaan ka barbar dagaalamo oo aniga qurbahan iyo noloshan qurbahan iyo waxaan aniga absolutely anigu waxa weeye ma jecli anigu inaan xataa ku noolaado qurbahani future ahaan, xataa diyaar uma yahay hadeer qurbahan inaan kusii noolaado, inaan diyaar hadda xataa uma yahay, xaqiiq weeye. Hadday wanaag leedahay, hadday raaxo leedahay, hadday nolaal waxaa leedahay, intaba waa soo arkay, waa ku suganahay muddo, waa deganaa. Waxaan doonaya waxa weeyaan dalkayga dhulkayga aan ku noolaado. Waxaan muddo badan aan u halgamayey aanu hawl badan ugu jirnayna waa intaas weeye. Marka masab baanan doonayn, hal sheegaanan doonayn, sumcad ka raadi baanan doonayn. Waxa weye waxaanu doonayna waxa weeye dadka walaaladayada iyo ummadda aanu ka dhalanay iyo reerkaanu ka dhalanay iyo qoyskaanu ka dhalanay iyo deegaankaanu ka dhalanay iyo meeshii xudunteedu ku aasneed inaanu si nabadgelya ugu noolaano. Inaanu si nabadgelya ugu noolaano, hooyooyinkay si nabadgelya ugu noolaadaan, walaaladay si nabadgelya ugu noolaadaan, toolkay, dhammaan dadka reer Sool sanaga ahayn inay si nabadgelya ay ugu noolaadaan baanu doonaynaa anu. That's good point. Wax kale aanu raadinayno ma ay jirto. Marka waxa weeye waa wax badan baa runtii isbedelay, cadowga waa ka adkaanay. In badan bay commitiyada kusoo qori jireen, may war maxaad, war waxaan waa la cayrsanaya, war waxaan waa la, war waxaa maxaa mahayaan, war waa fadlan igu shubo. Warkaas soo dhamaaday. Maanta nabaday, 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 walaalayaal nala hadalba meesha maras, walaalayaal nala hadla, war waa idin baran, nala hadla, war nala hadla, war maxaa, war waxaa, war 15 minute maxaa xigtay, 40 minute maxaa xigtay, 5 minute maxaa xigtay, waxa weeye 30 years oo waxa weeye lacagaha adduunka laga qaadanaya maxaa xigay, 24 hours in gebigaagaba waxa weeye adiga iyo laga dhex adeegto waxaad wadatid. Marka waan salaamayaa, intaas idin kusoo gabagabeynayaa. Allah idin barakeeyo wiilasheena. Waxa weeye waxaan leenahay guuleysta, waa guuleysanay, khayr badan baa idin rajeynayaa. Jamaahiirta iyaguna shaqo adag bay hayaan, commentiga ku dagaalamay, ku dagaalamay commentiga. Haddaan dalka joogin oo aan fursadda kuu saamaxayn, nin waliba jamaahiirta waa ka mid yahay. Kii commenti waxaa ku dagaalamaya qof isdhaqaajin kara yaanu jirin. Kii waxa weeye argagixisada khawaarijta esnab u doodaya, rebleyda u gala, ka xaajo qaado, ha ku cibaadeyso. Haddaad leef u aragtina kaba sii fiicanba, ku cibaadeyso. Waxa weeye absolute qadiyadaada gorgortan ha gelin, cid gorgortan kaa gelin karta ma jirto. Meesha laga hadlay maaha Burco, maaha Hargeysa, maaha Berbera, waa Laascaanood weeye. Waa meeshaada ku dhalatay, xuduntaada ku aasneen. Ha ka ogolaan, ay ha ka ogolaan ay. Marka waa in la yidhahda baasha cibaadada iyo halganka waa in meel walba waa in la gaarsiiyaa, meel walba waa in la gaarsiiyaa. Marka khayr badan baa idin rajeynaya. Intaas insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Guuleysta, noolaada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.